Waxaa maanta gala barxadda bannaan ee madaarista Daarul Basiira lagu qabtay munaasabada aad u boqoran. Munaasabadan ayaa ahayd abaalmarino aad u qiimo badan oo la guddoonsiinayo ardaydii kalka koowaad ee sana dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka kaalmaha ugu horeeya ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday, iyo tababar aad u qiimo badan oo muddo toddobaada ka socday madaarista Daaru Basiira, kaasoo ujeedkiisu ahaa in hooyada lagu tababaro dhismaha qoyska iyo weliba sidii ay u soo saari lahayd ubad tarbiyadaysan. Madashan ayaa ugu horreynbaa waxaa ka soo qayb galay ardayda qiimaha badan iyo weliba waalidiinta tababarkan ee loo qabtay, kuwaas oo ka soo faa'iidaystay, iyo sidoo kale madashan oo ay ka soo qayb galeen culimaaudiin iyo waxgarad aad u qiimo sarreeya. Maamule Ibraahim Xiis ayaa ugu horreynbaa munaasabadani furay, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha kala duwan ee ardaydani maanta lagu maamuusayay, weliba iyo ardayda kala duwan ee mutaystay in munaasabadani lagu maamuuso. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Maanta waxaan u fadhinaa waxa weeyaan waa xafladeennii labaad ee inoo qabsoonta weeyaan intaynu sanadkan ku jirno, aynu qaabkan oo kale waalid, arday, macallimiin iyo marti sharafba isugu soo hor fadhiisanno. Taasina waxay dhiirigelin u tahay ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta kulli, dhiirigelin iyo horusacad ayay u tahay. Waxaa munaasibaddan ay ahayd dhigitaankeedu waxaa sababay laba shay baa sababay. Shayga koowaadi waxa weeyaan waa teeramkii yaraa, imtixaanaadkii ardayda la soo galay oo la doonayo in lagu abaalmariyo, waayo ardaygu uu soo tabcay, dadaal badan buu soo bixiyey, waa muhim in la abaalmariyaa, muhim weeyaan. Haddii kale waxay noqonaysaa shayga amba waxaanaynu wadnaa wuxuu noqonayaa waxaan waxba kaba jiraan oo ilmihii yaraa wax qur-aankii ku soo dhowaynayaa ma jiraan. Taasaa nagu sababtay inaannu ardayda mar walo aan imtixaan ka qaadnaba abaalmarin iyo dhiirigelin u samayn. Arrinka labaad ee xafladdan maanta loo qabanayaa waxa weeyaan tobabar aanu samaynay intii fasaxii yaraa lagu jiray oonu aynu u samaynay hooyooyinka ubadka dhalay, oo welibana aanu baahinay oonu xaafadoo dhan ku baahinay oo aanan ku gaar yeelin waalidka madrasadda ku xidhan oo keliya, oo aanu ka dhignay maadaamu waxaanu wadnaa uu yahay shay dacwada amba arrin dacwada, waxaanu ka dhignay wax caama oo dadkao dhan ay ka faa'iidaystaan. Maasha Allah.
Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee ka socotay madaarista Daaru Basiira ayaa intii munaasabadda socotay soo bandhigay bandhiga aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha madaaristoodani.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا، أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Tiriyay jidhkaygana toosiya tusmadii haweenkay hooyaday, tarbiyada quraan adigay baro, tooshkii tacliintaada tusay.
سوف نبقى هنا كي يسون الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم. Maanta waa maalintaan uu tasoomay in badan qalbigayga ooyayo aan ku taabna in badan.
D D I D I D D I D I D D I D. Andaha weyn baa wax tara, isaga loo wada irtaa, wuxuu bixiyaa cid kale war iyo xukun lojin karin.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed Maxamuud, Sheekh Cabdinaasir oo ah maamulaha dugsiyada New Nation iyo weliba marti aad u qiimo sarreeya ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadda lagu maamuusayo ardayda kaalmaha hore ka soo galay sanad dugsiyeedkan iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ka soo faa'iidaysay tababarkii ka socday madaarista Daaru Basiira. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa:
Xafladaha iyo goobaha laga soo qayb galaa way fara badan yihiin, laakiin xafladaha u qaalisan ee ugu qiimaha badan tanoo kale ayaa ka mid ah, waayo dadkii Ilaahay uu ugu jeclaa weeyaan dadka kalaamkiisa baranaya. Sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxa idinku khayr badan qofkii qur-aanka bartay dadkana sii baray. Sidaa u ogaada cid walba inaa idinku ka sarraysaan oo ka qiimo badan tihiin haddii qur-aanka aa barateen, dadkana aa sii bartaan oo aa u sii dhigtaan.
Waxaan rabaa un dardaaran keliya inaan idinkaga tago. Waalidiintaan la hadlayaa. Nimankaa cidima haysatee ma ku fara adeegi karaysaan? Wallaahi run baan idiin sheegaya, inaanan been idiin sheegahayn. Nimankaa cid haysaa ma jirta e ma haysan karaysaan oo ma ku fara adeegi karaysaan?
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardayda da'da yar iyo weliba ardayda kale iyaguna kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan imtixaanaadkii kala duwanaaye laga soo qaaday. Halka sidoo kale munaasabadani la maamuusay waalidiin aad u tiro badan oo ka soo faa'iidaystay tababar soconaya muddo toddobaada, kaasoo lagu gorfeynaya islamarkaana waalidiinta lagu baraayay tarbiyadda san iyo weliba siyaabaha kala duwan ee qoyska loo maamulo. Waxaana waalidiintan la siiyey shahaadooyin aad u qiimo sarreeya. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.